Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay inuu baaqday shir ay rajeynayeen inay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Siciid Faarax Juxa ayaa baaqashada kulankan waxa uu ku sifeeyey inaysan maanta soo gaarin magaalada Muqdisho hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf, oo qeyb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito, haddii aan la idmo, magaalada Muqdisho. Shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta waxaa iman doonaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhaweeyey. Waxaan fili doonaa in uu kulankaan noqon doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal, hadday tahay xoreynta dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida iyo wada shaqaynta. Marka intaasun baan.